Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ciidamada Masar oo xeebaha Somaliland usoo dhaqaaqay iyo sidoo kale tallaabo lama filaan oo haatan ay qaada xukuumadda Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay duulaanka Berbera oo haatan weji kala yeeshay, sidoo kale wadamada Carabta oo mar qura dhegaha faraha gashaday kadib markii ee arrintaasi uu haatan si toosa uga jawaabo, islamarkaana sidoo kale xaaladdu ay si toosa uga hirgashay sida ay sheegayaan wararka kala duwan ee soo baxaya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey maxay ka dhigan tahay tallaabada ay qaaday xukuumadda ee lagu magacaabo amase xukuumadda Qaahira, islamarkaana sidoo kale haatan tallaabada ku wajahan dhinaca iyo Somaliland maxay noqon kartaa, maxayse ka dhigan tahay arrintan? Xasan Sheekh Maxamuud miyuu gadaal ka riixaya damaca Masaarida iyo sidoo kale ujeedooyinka dhabta ah ee keenay in Masaaridu sida tan jawaabta inay uga bixiyaan ugu degdegaan dhinaca iyo iskudayga cusub ee ka yimid dhinaca Israa'iil? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu qaaday tallaabo lama filaana ka gadaal aqoonsiga ay ka heleen, islamarkaana sidoo kale ay ku dhawaaqeen xukuumadda amase dalka Israel. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay noqon tahay amase maxay tahay arrintani. Warbixin dheeraada oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqon doona kumuu ahay siyaasiyiinta Soomaalida midkii ugu hadalka adkaa, islamarkaana sidoo kale hadalka ugu adag ka yiri siyaasadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale aqoonsiga Somaliland xilligan ka yiri. Waa kuma hogaamiyahan, maxayse ka dhigan tahay xilliga? Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta koonfurta oo markan ku loolamaya inay saaxadda siyaasadda isku garbiyaan, islamarkaana sidoo kale ku loolamaan. Warbixino dheeraada iyo gorfeeno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada iyo qodobo kale aad warkani ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii toddobaad ee caawa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay bisha 12aad 27-keeda 2025. Nagu soo bir daawada oo ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay sheergarow la socda asxaabtada aragtaana qaybta faaladan ugrab ku mahadsanid daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Masar ayaa lasoo warinayaa inay ciidamo horle usoo dirayso dhinaca Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay ku barataarto sidii awood militari ugu qabsan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland oo iskeed iyadu haatan u heshay aqoonsi dhammaystiran. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa sheegaya in Masar ay diyaarisay in ka badan 15,000 oo askari, kuwaasi oo lagu talagalay kolkii horeba inay yimaadaan Soomaaliya, laakiinse haatan la doonayo si rasmi ah in looga dhabeeyo, islamarkaana loo soo diro dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in lagu carqaladeeyo nabadda, amniga iyo xasiloonida ka jirta deegaanada Somaliland. War soo baxaya islamarkaana sidoo kale aan kasoo xiganayno ilaa wareedyo iyo saraakiil kala duwan oo xilkaas ayaa xaqiijinaya in xukuumadda madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay haatan si toosa indhaha u aragtay iskudayada kala duwan ee ay kordhinayaan garabyada, islamarkaana sidoo kale ku wajahan dhinaca iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Somaliland, doonayaan inay ku carqaladeeyaan nabadda, amniga iyo sidoo kale kala dambeynta iyo xasiloonida ka jirta dhinaca Somaliland. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintaasi si toosa haatan ugu halgamayso, islamarkaana ay dooneyso inay horgeliso tii oo sii dhoorta in xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday tallaabooyin culculus oo midaba midda kale ka saameyn badan tahay, kuwaasi oo haatan si weyn loo darsayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Markii la joogo si weyn ayaa looga falceliyay saacadi lasoo dhaaf arrintan, waxaana lagu tilmaamaya mid ka mid ah tallaabooyinka lama filaanka ee kasoo baxay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana arrintan ku aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kula hadla qadka telefoonka madaxweyneyaasha wadamo caalamka, kuwaasi oo haatan si toosa u garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana sheegay inay si toosa hogaamiyaasha Afrika haatan ee arrintaasi ay uga qaybgalayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa wadahadalo diblomaasiyadeed deg dega kula yeeshay qadka telefoonka madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha urur goboleedka IGAD Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ahna hogaamiyaha dalladda bulshada Bariga Afrika Mudane William Ruto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzania Marwe Saamiya Suluhu Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Yoweri Museveni. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray xadgudubka sharci darrada ee ra-iisul wasaaraha Israel ama ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu kula kacay madax banaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waa federaalk ee Soomaaliya, taasi oo halis ku ah xasiloonida iyo amniga gobolka, kana soo horjeeda xeerarka caalamiga ee shuruucda caalamka.
Hogaamiyaasha gobolka ee madaxweynuhu la hadlay ayaa si adag oo midaysan u caddeeyay garab istaagooda buuxa gobonimada, midnimada dhuleed iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya, iyaga oo adkeeyay in aqoonsi kasta oo ka dhan ah dhul ka tirsan dal madax bannaan oo xubinka Qaramada Midoobay oo yahay xadgudub cad oo kasoo horjeeda Axdiga Qaramada Midoobay, mabda'a Midowga Afrika ee midnimada dhuleed iyo qawaaniinta la waahagaya xiriirka dowladaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sii wada wada tashiyada uu la yeelanayo madaxda caalamka si loo xoojiyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ay ku aadan dhammaanba dariiqyada sharciga, diblomaasiyadeed iyo sidoo kale siyaasadeed ee caalamiga ee difaaca midnimada iyo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Xalay waxa uu sidoo kale la hadlay xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo si gaar uga hadlay sidii loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo qaraara oo qaran kuna aadan qaraarka waa go-aanka qaraar ee kasoo baxay Israel, maadaama uu halis ku yahay midnimada dalka. Ilaa wareedyo xilkasa uu ku dhow wadahadal ka dhacay ayaana u xaqiijiyay in madaxweynaha uu sidoo kale xubnaha mucaaradka ku casuumay xarunta madaxtooyada si ay u yeeshaan wadahadallo toos ah oo ku aadan xaaladda soo kororta ee dalka. Falcelin xooggan iyo diidmo adag ayaa ka dhalatay go-aanka Israel ku aqoonsatay Somaliland, kaasi oo shalay ay ku dhawaaqeen labada dhinac oo wada saxiixay heshiis toos, islamarkaana sidoo kale haatan arrintaasi ku gadaamaan. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay, laakiinse madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si adag uga hadlay aqoonsiga Somaliland ayaa noqday ninka ugu hadalka kulul. Farmaajo ayaa xadgudub ku tilmaamay aqoonsiga ay Somaliland Israel sheegtay inay siisay Somaliland oo caalamku u aqoonsanaa maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sharciga caalamiga waxa uu Israel ku waajibinayaa inay ixtiraamto gobonnimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. In la aqoonsado qayb ka mid ah Soomaaliya waa xadgudub weyn, ayuu Farmaajo ku yiri qoraal uu soo saaray. Wuxuu sidoo kale sheegay in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isagoo shacabka ku booriyey inay u istaagaan difaaca midnimadooda iyo sidoo kale qarannimadooda. Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, dadkeeduna waxa ay si adag uga midaysan yihiin difaaca qarannimadooda, ayuu qoraalkiisa sii raaciyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa gelinkii dambe ee shalay si rasmi ah u shaaciyey in dalkiisu uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga oo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga sidoo kale danjirayaal dhammaystiran. War-saxaafadeed ka soo baxa xafiiska Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa waxaa lagu xaqiijiyay in Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wada saxiixdeen ama wada saxiixeen bayaan wadajir ah oo ku saabsan aqoonsiga labada dhinac. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadan ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Abraham Accord oo ah hanaan uu Maraykanku garwadan ka ah oo lagu caadiyeynayay xiriirka Israel iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Dhawaaqa Netanyahu, dowladda Soomaaliya ayaa waxay bilowday kadib olole ballaaran oo laga hortegayo tallaabadan, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha waa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Masar iyo Jabuuti. Saddexdan dal ayaa Soomaaliya u xaqiijiyay inay taageersan yihiin Soomaali hala, iyaga oo si adag uga hor yimid aqoonsiga ay heshay Somaliland. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay adkeeyeen in jebinta midnimada dalalka ay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, iyagoo si adag u muujiyay diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta. Guud ahaan daawadale barnaamijyadeedkan halkaasi inugu dawnu sabir, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka la garay sheer garowle sida asxaabtada artaana qaybta falan ugu iyo kulantada nabadgala oo nabaadiro kulanta ammaana Allah.